Magacan marka yaa ku qoran? Nin Afrikaan ah, dadkan madowga Afrikaanka ah, lambarkiisa lacagtan laga soo diray. Lambarkii iyo locationkii wixii la dabagalay, kadibna gurigiisa la ogaaday. Mudaahama, weerar cirkiga dhulkaaba lagu galay gurigii, boolisku way u daateen. Gurigii markay u daateen baa lagu yiri, haye, saddex nin baa lagu tegay meesha ku jirta. Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Saaxiibayaal, qisadeenna xilligani waa mid aad u la yaab badan, laakiin intaanan wax walba idin faahfaahin, saaxiibayaal, xaqa iyo cadaaladda waxa weeye muuqaalka inaad leegta saartaan, janaalkana kusoo biirtaan oo subscribe-ta dhac ku siisaan, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ayna ka caajisin. Intaa kadib inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna waxay ka dhacday, saaxiibayaal, waddanka Morocco, magaalo ka tirsan. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa saddex xibnood. Aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Muraad, nin farsamo yaqaana oo ka shaqeeyey ama ka shaqaynayay warshad buu ahaa. Hooyada qoyska oo lagu magacaabo Ilhaam iyo ilmahooda yar oo markaa saddex jir ahaa. Qoyskan markaa rootiinkoodu, noloshoodu horta waxay iska ahayd mid iska mutawasida, dadka saidka u qadayan aan ahayn, dadka saboolka iyo dibka u ka dansanyaen aan ahayn, dhexdhexaada bay ahaayeen. Marka noloshoodu, rootiinkooda nolosha waxay ahayd, ninkan lagu magacaabo Muraad jarmaada hore ayuu bixi jiray, 3da galabnimo xilliyadaas ayuu soo noqon jiray oo shaqadiisa uu kasoo rawaxi jiray ama kaduba. Hooyada qoysku iska gurijoog bay ahayd, Ilhaam. Inta badan 12ka duhurnimo xilliyadaas bay ilmaha yar madrasada ka dooni jirtay oo ay guriga keeni jirtay. Ilmaha yarna madrasadaasa subaxdii la keeni jiray. Haddaba nolosha qoysku noocaa bay ahayd, isfahansan, gabadhu 28 jir, qurux badan, halkaa ilmaha yar 3 jirkaa un dhashay, ninkuu jecel yahay, wax walba isku toosan yihiin. Maalin maalmaha ka mid a, ninkii lagu magacaabayey Muraad sidii caadiga u ahaydba shaqadiisii buu aaday. Shaqadiisa markuu aadaya marka gabadhii buu la dardaarmo, wuxuu yidhi: "Ilmaha yar anaa hadda sii kaxaynaya oo keenaya meesha xanaanada ama madrasada, laakiin hadhowdii markii la gaaro 12ka duhurnimo ka soo qaad qadada iyo waxaana noo sii diyaari, marka nimaadan wada qadaynaynaa." "Waa diyaar," bay tiri, "xaaji, garabkaaga la hagal." Wuu baxay, ilmihii yaraabuu qaaday, madrasadii uu ku sii geersiiyey, kadibna wuxuu aaday shaqadiisii iska aaday. Ninkii markaa shaqadiisii dabcan sidii dee rootiinku ahayd wuxuu kasoo bixi jiray 3da galabnimo iyo badh iyo meelaha. 3dii galabnimo xilligii ku dhowdaa isagoo jooga goobta shaqada baa telefoon u soo dhacay. Xagee laga soo wacayaa? Madrasadii carruurta laga soo wacayaa. Waxaa lagu yidhi: "Salaamu calaykum Xaaji Muraad, maamulkii madrasada kula hadlaya. Waxaan rabnaa ilmihiinii yaraa cid maanta soo doontay ma leh. Carruurtii kale o dhan waa fasaxnay, ilmihiinii adigan maad soo doonin, hooyadiina may soo doonin, marka ilmihiina naga kaxaysta please. Hooyadii waan waxna, telefoonkeedii lama qabanayo, marka ilmahaga soo doon." Ninkii meeshiiba kusoo horta isagoo xanaaqsan, wuxuu leeyahay: "Ilhaam maxaa ku dhacay? Wuu iska seexanaysaa soo baha, cunugii yaraana madrasadii buu jiraa, ku rafaadaya, ku balanbalaya. Wallaahi billah inaan tan lagu kala baxayn." Wuu orday, madrasadii buu tegey, ilmihii yaraabuu soo qaaday, gurigii buu yimi. Wuxuu leeyahay: "Tilaabo ka qaad, maxay ilmaha yaru dayacaysaa, sidan u yeelaysaa?" Albaabkiibuu si xoog loo garaacay, mase cidina ma furayso. Wuu garaacay, wuu garaacay, ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inuu gudaha galo gurigii. Wuxuu wataa miftaax ixtiyaadii inuu watuu dibka xusuustay ama furadheeriya, furihii uu ku furay, guduhu soo galay, waxba ma joogaan meeshan. Daaradda hore guriga iyo gudaha markii la galay, waxba dadii meesha ma joogaan. Guduhu eegay, qolalka o dhan meeluhu firfiriyey, waxba cid meesha joogtay, cid ka dhow toona male. Qolka jiifka, jikada, madbaqa, weliba meeshan miiska lagu quraacda alaabtii saaka taalla. Jikada wax qada oo la diyaariyey iyo wax meesha yaalla ma jiraan. Qolka jiifka cidina ma joogto. Gurigan already waa laga tegey, banaanka loo baxay, kor baana laga sii xidhay oo gabadhii way baxday. Inay baxday marka muxuu ku dareemay? Cabaayadeedii xidhan jirtay may taallo meeshan ah katabaanka, way qaadatay, way labisatay, way baxday. Okay, ilmihii yaraabu markaa dee meeshii guriga yimi, wuu seexday, way seexdeen, cabitaan iyo waxbay cabeen. Wuxuu isleeyahay markaa way iman doontaa, telefoonkeediina dabcan lama qabanayo, way iman doontaa buu isleeyahay malaha 1da duhurnimo. Markaas yacni waaba waxa weeye ay guriga ilmaha uu keenayahay waa 4tii galabnimo dhadhow, laakiin wuxuu isleeyahay malaha intaan la gaarin 1da fiidnimo bay iman doontaayo, meelahan inay ati baa laga yaabaa. Laakiin talow maxay telefoonka u dansanaysayo? Telefoonkeeda maxaa ku dhacay? Maxay kuusoo wixii leedahay umuurtan? Akiid.
Sheekadii markii halkaa marasa markaa baa ninkii dee si u sugayey salaadii casar buu meesha ku tukaday, wuu joogay salaadii waxaa la gaaray 11-ka 5-tii galabnimo, way sii joogeen maqribkii. Intaas meel kasta xataa qaraabadeedii buu waxay, "War miyaad aragteen? Miya idinla joogtaa?" Meel kasta wax jawaabayo xog muu helinin. Okay. Sheekadu markii halkaa marayso marka waxaa la gaaray ilaa 9-kii fiidnimo, gabadhii Ilhaameed meelay ka dhacday meelay gashay gacan kuma hayo. Ilmihii yaraa ooyii asaga guriga jooga. 9-kii fiidnimo markii tahay buu baxay, wuxuu tegey booliska. Gabar markaa sargaalada oo booliska meesha joogtay, xogtii oobigii buu qoray, macluumaadkii gabadhii, sawiradeedii, xogtii. Booliiska baa bilaabay in la raadiyo, isagiina dhinac buu ka raadinaya, faamilkeedii way raadinayaan. Maalintii koobaad waxba lama helin. Maalintii labaad, xakee bay aaday gabadhii lagu magacaabay Ilhaam? Talo maxaa ku dhacay? Qof la afduubtay guriga xoog kaga baxay ma aha, dee way labisatay, way baxday. Xakee bay aadi jirtay? Meelna may aadi jirin. Booliisku su-aashan way weydiiyeen ninkan lagu magacaabo Muraad, xakee bay qaban jirtay, xakee aadi jirtay? Waa la isweydiiyey, soo maaha? Ma garanaya buu yidhi, guriga kamay bixi jirin, meelay aadi jirtay iyo meelay asxaab ku lahayd midna ma garanayo. Maalintii koowaad, maalintii labaad, saddexaad, afaraad, meel kastaa laga dhacay, albaab kastaa la garaacay, gabadhi waaba laga quustay. Telefoonkeedana waa xiran yahay, waa la wada murugaysan yahay. Booliisku waxay dhegta u taagayaan wax kasta, xataa ninkan baa la waraysto, la yidhi, war gabadha amay wax kala dhexeeyeen ama meel kale u dudayo, waxba. Faamiladeedii oo dhan way is waraysteen, maynan arkin. Maalintii afraad baa waxaa jirta meel kayn ah oo duleedka magaalada ku taala. Dad waxaa jira kaymaha iska aada oo meelaha iska soo warwareega oo kusoo indhadogsado, kusoo majabaxsado. Nin meesha dhex wareegayay baa wuxuu arkay wax duuduuban oo geed saa u hoos yaalla. Wixiiba kusoo yar leexday, is yidhi, ma qof jiifabaa tolo? Hadduu dul yimidba waa ruux meyda oo dumar ah oo dhar yaroo khafiifa ku dhex jira, haddana dee aan la aqoonsan karinba wejiga sida loo burburiyey iyo sida loo dilay. Besbela ninkii markiiba intuu qaraacmay buu soo cararay, saldhigii boolisku yimi, balaaqii buu sheegay, wuxuu yidhi, meyd baan halkaa kusoo arkay. Meeshii baa la tegey, meydkii baa la soo qaaday, aagii oo dhan dabcan waa la baaray, waxba laguma arkin. Meydkan markaa waxaa la arkay inay tahay gabar dhalinyara oo da'aadeedu ay tahay 20 iyo 30 inta u dhaxaysa, da'aadda labaatamiyada dhammaadkeeda ku jirta. Okay, aaggii baa la yidhi marka hala baaro. Horta waxaa la yidhi meydkan wax aqoonsiya ma wato, waxyaabo maxaa la yidhaahdaa ay sheegeen ama ID ama wax kaloo lagu garan karo, ama xataa wejigiisa lama garan karo, wejigu waa burbursan yahay. Okay, sheekadu markay halkaa maraysa marka baa waxaa dhacday balaaqyadii dadkooda raadinayay oo saldhigga booliska la soo xiriiray iyo macluumaadkii la dabagalay, sheekada Ilhaam baa halkaa laga ogaaday. Ilhaam ninkeedii baa la wacay marka, Muraadkii baa la wacay, waxaa la yidhi, meyd baynu aragnay, ma aqoonsan kartaa? Waa muhiim markaan oo kale in qofka gacmihiisa iyo lugihiisa aad aqoonsan kartid, maxaa yeele wejiga maba la aqoonsan karo. Ninkii markuu sidaa u yimi saldhigga booliska oo meydkii la tusayba, wuxuu yidhi, waa sax buu yidhi, waa xaaskayga Ilhaam buu yidhi. Wuuna dabcan xaalad kaluu galay. Haddaba gabadhan yaa dilay marka? Gabadhan yaa dilay? Intaan la gaarin horta waxaa la yidhi meeshii horta si fiican ha loo soo baaro. Meeshii qoladii adila jinaa'iya baaritaankay ku sameeyeen waxba lagama soo helin wax muujinaya gabadha xataa meeshan in lagu dilay in kale, wax muujinaya lama arkeen. Waxay u badan tahay in lagu dilay oo meel kale lasoo qaaday oo meeshan lagu soo tuuray, meel kale in lagu dilay. Qofka ugu horreeya laga shakiyey ma garanaysaan? Qofka ugu horreeya ee laga shakiyey wuxuu noqday Muraad laftii. Maxaa yeelay markii xaas dhibaato soo gaadho, odaygeeda ugu horreeya laga shakiyey. Asagii baa su'aal la weydiiyey, wuxuu yidhi, mustaxiil buu yidhi, xaaskayga dhibaatana nagama dhexayn, sabab aan u dilo iyo sabab keeni kartaa midna ma jirto. Xakee joogtay maalintaa oo dhan? Wuxuu joogay shaqadaan joogay buu yidhi. Meesha masnacii baa la tegey, mase boqolaal kaamirood baa ku xiran bulshadu ka shaqaynaya. Kaamiradahaasi waxay si daqiiqa u caddeeyeen ninkaas in uu jarmaadii hore subaxdii 7-dii subaxnimo ilaa habeenkii inuu joogay, ilaa yacni galabtii inuu joogay markii telefoonku soo dhacay qolada madrasaday soo waxayeen. Asaga marka shakiga halkaas uga baxay. Sidoo kale markii la wareystay, wax dhibaataa naga dhexeeyey ma jirin buu yiri. Dad kale faamiladeedii wixii baa la wareystay, albaabka saa laga raacay, deriskii, war maxamiyaad aragteen? Waxba. Gabadhan cid looga shakisan yahay waxaa la yidhi ma ciday cadaawad ka dhexaysay baa jirta? Asagii baa la weydiiyey, ma qof deyn ku lahaa ama dhibaata ka dhexaysay miyaa jira? May. Walaasheedoo magaalada dhinac ka deganeed baa la wareystay, walaasha ma qof bay dhibaata kala dhexaysay, qof u caraysnaa masalan, wax nuucaya? Ayadina waxay tiri moji tiri, wariga waxalba kama hayo.
Qofay dhibaata kala dhexaysa walaashay, gabadh iska maskiina bay ahayd, dhibaata cidna kalama dhexin Ilhaam. Haddaba booliisku waxay ku wareersan yihiin markaa dhibaatadan yaa geystay gabadhan, yaa dilay gabadhan. Teeda kale, su-aasha ugu weyn ee la isweydiina waxa weeye guriga ikhtiyaarkeeda uga baxday, iyadoo labisan, cabaayadeeda xiran bay guriga ka baxday, soo maaha? Laakiin marka dambe meydkeeda lasoo helay, dhar yaroo khafiifa bay ku duudubnayd oo dharka jiifka ah. Marka sidee wax u dhaceen? Xakee bay aaday ayadu marka hore? Intaan la dilin ka hor xakee aaday? Si kastaa la sameeyey, mar labaad baa la wacay ninkii ahaa Muraad iyo gabadhii la wareystay. Meel kastaa lagu wareegay, deriskii, qoraabadii, yaa laga shakin karaa gabadhan kidaa, nin hore u jeclaa miyaa jira? Waxba waa lagu. Haddaba ninkan Muraad marka si joogtaa loo wareystaa isaga, waxaa la yidhahdaa wax miyaad aragtay? Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo wareysanaya booliskii baa wuxuu yidhi, hal macluumo oo xoga ayaan hayaa buu yidhi, laga yaabay inay xiriir mawduucan lalada, maybe inay idan anfacaysa in kale ma garanayo, noo sheeg baa layidhi. Wuxuu yidhi oo macluumaadkiisa ku sheegay dabcan, gabadhaydan wuxuu yidhi lagu magacaabay Ilhaam, 3-4 bilood ka hor soori bay dhashay buu yidhi, oo anoo maqan guriga hooyadeed bay jirtay. Dabcan bil ka hor foosheeda bay guriga hooyadeed, guriga waxay aaday walaasheed. Marka maalin maalmaha kamid a laga soo wacay guriga walaasheed, waxaa lagu yidhi gabadhi way dhashay, ilmo yar bay dhashay oo meyda, ilmihii yaraana waa la aasay, sida ku talagal. Marka wuxuu yidhi ilmaha yar guriga walaasheed buu ku dhashay, horaana laga aasay. Macluumaadkaasun baan hayaa, inuu kiiskan shaqo ku leeyahay in kalena maba ogi. Okay baa la yidhi, macluumaadka ilmaha yar maad arkin soo maa? Walaasheed baa loo tagay, waxaa la yidhi haye, muxuu ahaa ilmaha yaree la sheegay gurigaaga inuu ku dhashay asagoo meyda ee walaasha ay dhashay? Xogtana sii. Waxay tiri waa sax bay tiri, walaashay bil ka hor bay ii timid ayadoo markaa foosheeda ay soo dhowdahay, muddo ila joogtay, maalin maalmaha kamida way dhashay si deg deg isbitaal intaynaan ka gaarin. Haddee ilmihii yaraa asagoo meyda markaan aragnayn waan aasnay, ninkeedana waan u sheegnay. Waxaa lagu yidhi markaa isbitaalkeed geysan ilmaha, yacni meydkiisa? Marka dambe qofka hadduu guriga ku dhasho xataa ilmaha yar oo kadibna waxaa qasaba shahaado dhimasho in loo sameeyo. Yani wadamada systemku waxa weeye waxaa la rabaa shahaado dhalasho iyo mid dhimasho carruurta in loo sameeyo iyo qof kasoo dhimanayaba. Marka waxaa tiri isbitaal kamayna. Okay baa halkaa joog baa layidhi. Macluumaadkan marka maskaxda igu hayaa inay tiri waanu iska aasnay, isbitaal kamaynaa gaarin, wax shahaado dhalasha umayna dhimasho umayna samayn iyo mid dhalasho toona. Waxaa lagu yidhi okay, xakee bay ku dhashay gabadhan? Yaa markhaati ka ahaa inay guri ku dhashay, ilmaha yar guri ku dhashay oo markii dambena isagu dhintay aad aasteen? Waxay tiri waa macruuf bay tiri kiiskaas, oo waxaan u geynay islaan daaye ah. Daaye waxaa la yidhaha umulsa dhaqameed yaan u geynay, marka ayadaa ka dhalisay ilmihii meyda. Markaan aragnayna waa iska aasnay, aanu isbitaal iyo shahaado dhalashay iyo midna maynaan aadin iyo mid dhimasho. War fiican baa la yidhi, halkaaga noo jooga adiga, waynu kaa shakisanahay, waxaad noo geysaa daayadii noo geey ama umulsadii. Umulsadii baa loo tegay. Umulsadii hadda waxaa lagu yidhi sheekadan ma dhaba? Noocan bay tiri, anigu horta waxay tiri waxaan ku shaqeeyaa bay tiri, waan sharciyeysanahay, meesheedu waa sharci, dowladdan la shaqeeya. Qoladana way ii yimaadeen, waxaan markiiba ka dalbaday in ilmahan ay geeyaan cidda ku shaqada leh oo dowladda ay kasoo diiwaan geliyaan oo dhalashay waxa u sameeyaan iyo dhimashayo, laakiin ilmaha yar inuu meesha ku dhashay waa sax. Okay, ilmaha yar markuu dhashay marka sidee buu ahaa baa layidhi. Waxay tiri ilmaha yar markuu dhashay wax walba tamaam bay ahaayeen, wax walba way wanaagsanaayeen. Gabadhu markay dhashay baan sameeyey bay tiri, waxaan sameeyey bay tiri dawo iyo waxbaan u doonay, wax walba way toosnaa. Okay, ku celi baa layidhi halkaas, wax walba caadi bay ahaayeen, maxaa ka wadaa? Ilmaha yar wuu caafimaad qabay, wuu noolaa mee ka wadaa? Nacam bay tiri, wuu caafimaad qabay, wuu noolaa, tamaam bay wax walba ahaayeen. Gabadhu markay dhashay baan baxay, dawaan u doonay, intaan dawadii kusii maqnaa baan u imid ilmihii yaraayo oo ay leedahay waa meyd oo wuu dhintay. Marka sababtuu dhintaan uma garanayo, laakiin markay dhalanaysa ilmaha yar caafimaadkiistaan buu ahaa, wax walbana caadi ahaayeen, dawaan ku maqna. Okay baa la halkaaga joog baa halkaaga joog. Walaashi baa loo tegey, waxaa la yidhi ilmaha yar markuu dhimanayay isagoo waxaad noo sheegtay inuu dhintay soo maaha, oo isagoo meyd uu dhashay, maxaad beenta nagu sheeg? Ma waxaad tiri ilmaha yar wallaahi anugu hadda saasaanu ninkeeda ugu sheegnay, laakiin aniga laftii waan maqnaayo, markii gabadhu dhashay baan baxay, marka waxaan soo noqday isagoo meyd ah baan imid, marka warka ma hayo sababtuu dhintay. Akiid baa la daayadii baa lagu soo noqday ama umulsadii. Waxaa lagu yidhi kiiskan kaalin weyn baad ku leedahay, waxbaad ka ogtahay ilmaha yar ee sheekadan ilmaha yar ee isbitaalka laga qarinayay ee aan waxba la gudbinayn. Ayagu hadday gudbin waayeen xataa maxaad adigu sheegi weysa oo shahaado dhalashay iyo dhimashay u samayn weysa? Waxbaad ka ogtahay kiiska. Waxba kama ogi bay tiri. Gabadhii baa indhaha loo shitay umulsadaad, kadibna waxay tiri anu wax walbaan ii sheegayaa bay tiri, anugu kiiskan shaqa kuma lihi, mawduucu sharaf iyo waxba inaan daafacaan isku dayay, laakiin haddiiba sheekadu faldembiyeed ay tahay.
Wax walba waan idin sheegaya. Waxay tiri, horta gabadhaas way timid bay tiri, anigu waxba kama ogeyn, ayadoo xaamilaaba la ii keenay oo dhali rabta. Waan ka umuliyey ilmihii. Markay dhashay dawadii baan doonay, intaan dawada ku maqnaa ilmihii meyda ayaan u imid. Okay, laakiin waxaan idiin sheegi karaa bay tiri hal qodob oo idin anfacaya. Waxay tiri gabadhan maalin ka hor bay timid, dabcan ayadoo isjeegaraynaysa, ilmo yar bay wadatay. Gabadhan gabar cad oo qurux badan bay ahayd. Ilmaha yar ee 3 jirka ee xanaanada u dhigtan waa ilmo yar oo qurux badan oo cad. Gabadheeda kalena lagu magacaabo, maxaa la yidhahdaa, walaasheed, ayadana waa gabar qurux badan oo cad. Ninkeeda sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu yahay nin qurux badan oo cad, laakiin ilmaha yareed ee dhashay ee agteeda ay ku dhashay ilma asmara oo madow oo Ifriiqi Afrikaan oo qafaafuusha buu ahaa. Marka kala duwanaanshahaas waxaa laga yaabaa sir inay meesha ku aasan tahay oo ilmaha yar uu yahay ilmo meel kale ka yimi. Marka sababtaa daraaddeed inay gabadhu ilmaha dishay oo ay u dishay kala duwanaanshahaas oo sir kale ay ku jirtaan u malaynaya, laakiin wallaahi alcadiiman waxba ma ogi, shaqana kuma lihi. Okay, walaashi baa lagu noqday, waxaa la yidhi ilmahan iyo sirtiisa maxaad ka ogta? Waxba kama ogi bay tiri, wallaahi oo bilaah oo tallahi inaan waxba ka ogeyn. Labadoodii waa la xafuujiyey, si fiican loo baaray, waxba laga waayay. Sheekada marka meesha ku jirta waxa weeye, ilmahan yar ee madowga ah xakeebuu ka yimi? Qoyskan abi isir uma laha, waa sax, oo farac iyo fir kore oo 10 oday ka xagay madowga wuu ku iman karaa, heritage wuu ku iman karaa ama dhaxal. Laakiin gabadhan sababta ay dhakhtarka uga dhumanaysa, weliba walaasheed waxay sheegtay wax dhakhtara inay diiday in la geeyo, umulisa dhaqameed in lagu dhaliyo kaliya ay ogolaatay. Mawduucii baa laga daba wareegay. Waxay booliisku markaas la qaateen qofkan madow ama ilmahan madow aabihii inuu mawduuca kaalin weyn ku leeyahay. Ilmahan madow ciddii dhashay akiid laga yaaba gabadhan ciddii dishay inayna tahay. Sir baa meeshan ku jirta, qayaano miyaa ku jirta, ma wax kalaa jira? Waxa shakiga keenana gabadhan sababta isbitaalka ugu dhumanaysa maxay tahay oo u diidaysaa isbitaal official oo caafimaad leh in lagu daweeyo oo ay meeshan ugu ordaysaa? Mawduucii baa laga daba wareegay, gabadha telefoonkeedii, wax kasta, meel kasta, halka waxba lama helin, wax xooga lama helin. Dhowr beri baa la iska daba meereysanayay. Asagii madaxu haystaa, wuxuu leeyahay ilmo madow maxaa yeelay ilmo madow waxa ku naga soo gala, annagu min aslul carab baynu nahay. Waddanka dabcan Morocco dadka ku nool oo Carab iyo Amaasiqiyiin iyo dad inta badan muuqaalkooda qurxoon yahay, cadcad buu badan yihiin. Dadkan madowga waa percentage aad aan u badnayn weye, ma garanayo boqolkiiba inta ka yaa, laakiin dadku waa dad nooca ay u badan yihiin. Marka wuu la yaaban yahay. Baaritaankii baa socday. Dhowr maalin kadib baa waxaa saldhigga booliska timid gabadhii walaasheed ahayd, Ilhaam walaasheed baa timid. Waxay tiri, salaamu calaykum bay tiri, waxaan rabaa bay tiri macluumaad inaan idinla wadaago. Macluumaadkaas waxa weeye bay tiri, waxaan soo helay bay tiri, gurigayga ku arkay warqad rasiid ah, rasiid lacagahan marka la dirayo lacagaha, warqadan bakshada ah, warqadaasaan arkay bay tiri oo muujinaysa Ilhaam iyo qof kaloo lacag u soo diray. Marka maybe warqadan inay idin caawisaa laga yaaba, warqadii baan wadaa. Warqadii baa la fiiriyey, mase maalintii dhalmada markay dhalaysa gabadhan 4 bilood ka hor yaa muddo yar ka hor waxaa lacag u soo diray lambar kale qof. Lambarkii baa lasii dabagalay, magac baa ku qoranba. Magacan marka yaa ku qoran? Nin Afrikaan ah, dadkan madowga Afrikaanka ah lambarkiisa lacagtan laga soo diray. Lambarkii iyo locationkii wixii la dabagalay, kadibna gurigiisa la ogaaday. Mudaahama, weerar cirkiga dhulkaaba lagu galay gurigii. Boolisku way u daateen gurigii. Markay u daateen baa lagu yidhi haye, saddex nin baa lagu tegey meesha ku jirta. Mid ka mida wixii baa la wareystay, waxaa lagu yidhi haye, yaa iskale gurigan? Nacam buu yidhi, mid baa farta taagtay, anigaa iskale. Ninkii marka waxaa lagu yidhi ma garanaysaa Ilhaam? Ayers maba waalinba, wuxuu yidhi nacam buu yidhi, waan garanayaa. Haye, maxaa kala dhexeeya? Walaahi waa dee meel baan leeyahay anigu lagu sameeyo waxyaabahan faraantiyada iyo waxaayo iska xaragadayo, ma way soo booqan jidha. Waxa ka bax baa layidhi, maxaa gabadha kaala dhexey? Sirtan lacagtan u dirtay maxay ahayd? Ninkii markii la xadaadiyo dee kaadida kalax lagu shubay buu wax walba qirtay. Wuxuu yidhi gabadhaas, wuxuu yidhi xiriir baa inaga dhexeeyey. Waa sax buu yidhi xiriir inuu naga dhexeeyey. Xiriirkaas markuu naga dhexeeyey, wuxuu yidhi dee halkan bay igu iman jirtay, waqti baynu wada qaadan jirnay. Muddo yar ka hor bay ii sheegtay inay xaamilo tahay. Lacag iyo waxbaan u diray, waxaan idhi isbitaal iyo waxaa tag, waan isguursanaynaa dabcan oo inaa guursadaan rabay. Laakiin isla markiiba waxay igu soo wargelisay in ilmihii yaraa uu dhintay. Marka khalaas, anna markaas igu dambaysayba oo dib dambe umayna wada xiriirin, iskama arkin. Ilmaheedii yaraana inuu dhintay bay ii sheegtay, anigana de meeshaasaan ku kala hadhnay.
Okay, halkaasaa ku kala hadhayn baa layidhi. Ninkii marka gurigiisaa la baaray, waxaa layidhi dee inta lagaaga haramaya xabiibi, gurigiisi baa la baaray. Gurigiisii markii la baaray maxaa laga helay ma garanaysaa? Gabadhii cabaayadeedii baaba laga helayba. Maalintii la waayey cabaayadii ee xidhneed baa laga helayba. Marka la yidhi xabiibi waa tan bale, waa lasii baaray, dhiig iyo buqcday waxbaa laga helay. Sidoo kale aan kugu daro macluumaadkee, gabadhan meydkeeda meesha laga helay waxaa lagu arkay tayr, baashan carabada la yidhaahda ee qoryaha iyo waxa lagu qaado, mootadan leh xamuulka leh ee alaabta lagu qaado, mootadaas lugaheeda waxaa lagu arkay raadkeeda meesha lagu arkay. Mootadiina isla guriga lagu arkay. Waxaa la yidhi xabiibi wax walba noo sheeg, sheekadu way caddahay, waxba ma qarin kadhide, wax walba noo sheeg. Ninkii markay de wax walba caddaadeen buu qarxay. Markaa wuu qarxay, si kale u garan maysid, macluumaadkii buu sheegay. Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi waxaa jidhay buu yidhi, gabadhan anu waxaan leeyahay meel lagu sameeyo waxyaabahan oo dahab dahabka iyo waxaa lagu sameeyo iyo farantiyada iyo waxa meeshaa bay igu timid. Waa dhowr maalin baanu is aragnay, waan sheekaysanay, waan isfahanay, xiriir baa ina dhex maray. Xiriirkii markuu ina dhex maray, marka gurigeygan bay marka qaar igu iman jirtay, wax qaldan baa ina dhex maray. Kadibna inay xaamilo tahay bay dib iiga sheegtay, inaanu isguursano ayaynu rabnay. Wuxuu yidhi qorshaha ku darso oo yacni gabadhan ayana waan jeclaa buu yidhi, ayana way jeclay. Wuxuu yidhi muddo markaan isla soconay waxay ii sheegtay inay xaamilo tahay, guriga walaasheedna ay joogto. Lacag baan u diray, waxaan idhi tartiibtaada isbitaal tag soo aan ilmaha iyo waxa ilmahaygana waan rabaa, khalaas adigana ku guursanayaa. Wuxuu yidhi maalmo kadib ay soo wacday, waxay tiri ilmihii yaraa wuu dhintay, isbitaalkiiba ku dhintay, mac salaamo. Anna waxaan ku yidhi okay, dhib ma laha. Halkii baan kasii soconay buu yidhi. Maalin dhow oo hadda ah bay soo wacday buu yidhi, markii dhimanaysa ka hor. Waxay ugu tiri waxaan rabaa inaan ku arko, inaan isguursano, wax ka wada hadalno baan rabaa. Waa gabar la qaba de, gabadhan Muraad baa qaba. Markii tii marka wuxuu yidhi waxay igu tiri guur baan diyaar u ah. Anna waxaan ku yidhi diyaar baan haddaad diyaartaa. Waxay igu tiri buu yidhi sir yar baan kuu sheegayaa. Sirtan aan kuu sheegaya waxa weeye bay tiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga horta waa lay qabaa. Markii hore weligeed ba imay sheegin bay tiri. Uu ku yidhi yacni booliska inuu Muraad qabay in la qabayo maba u haysan buu yidhi gabadhan. Waa lay qabaa kow, lambar laba cunug 3 jira baa ii jooga, lambarka saddexaad ilmihii yaraa isbitaalka aan ku yidhi wuu dhintay, wuu dhiman anigaa dilay oo waxaan ka baqaya ninkayga ilmahan madow iyo waxaan iyo kadibna dee anigaa sidaa ku dilay. Saddexdaa qodob sirtaa, kadibna waa isguursana. Wuxuu yidhi intii horeba caadi bahay, nin baa i qaba ah masayr meesha ugu dambeysay waaba lagu qabaayo, maxaad iga soo doontay? Teda kale ilmahayga yidhaahdan waa disha soo intaan qabtay. Wuxuu yidhi waa horta waa suuxay buu yidhi, anigu maskaxdayda kontaroolkii baan waayey. Kadibna intaan madaxa sidaa u qabtay baan derbiga la dhacay buu. Sidaan ula dhacayay ula dhacayay ana dee waan waashay buu yidhi, caadi baan ugu waashayba. Madaxeedii oo dhan markuu burburay oo askaaxda noqotay baan hal mar baraarugay buu yidhi, gabadhii oo dhacday baan neefsanaynin oo meyd ah. Anigiina aan weli derbiga ula sii dhacay. Sheekada marka halkaa marayso baan fariistay buu, waan fakeray marka maxaan sameeyaa, sideen yeelaa? Anoo fakeraya waxaa ii soo gashay buu yidhi saddex nin oo laba nin oo kale oo guriga ila deganaa baa ii soo galay. Marka sidaa igu soo galeen, albaabka ii soo galeen baa waxaa dhacday ayaga inay arkeen mawduuca. Waxaan ku yidhi buu yidhi ama meydkan ila astura. Ayagii baa dabcan sheegay, ayaga qudhoodu way sheegeen, ama meydkan hadda ila astura, sirtan ila qariya, wa imaa wallaahi wabilaahi tallaa kiiskan waad ku lug leedihiin, waxbaad ka disheen, booliskana sidaasaan u sheegaya. Nimanka marka ayagoo baqaya bay wuxuu yidhi meydkii ila qaadeen, gaari baynu ku qaadnay, kaymahaasaynu kusoo tuurnay, gurigii dhiiggii wixii baan ka nadiifinay, cabaayadii baan meesha ku aragnay, ayadana waan qarinay. Sheekadu markay halkaa taagan tahay baa hadda waxaa si lama filaan ah waali ku dhawaaday ninkii ahaa Muraad. Gabadhan maxaan ka hadlayay talow, maxaa ka dhimanayd? Baahida ay nin kale u qabtay maxay ahayd? Waan jeclaa, wax walba waan siin jiray, gurigaa qasrigaa bay ku noolayd, caruur way dhalaysay, maxaa kasi ahaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Nimankii gabadhi marka way dhimatay, khayaana sawjiya meesha ka dhacday dabcan, waa la qiyaama ninkan odayga. Sheekada marka halkaa maraysa marka waxaa dhacday maxkamad baa lasoo taagay. Kuwii kale saddex saddex sano iyo wax ruuxaasaa lagu xukumay, asagii laakiin xabsi daa'im baa lagu xukumay. Afrikaankii qafaafuushka ahaa waxaa lagu xukumay 3 sano, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haddaba saaxiibayaal, meeshan khiyaana sawjiya, war odaygaaga inaad khiyaantay ama xaaskaaga khiyaantay dhinaca kale maxaa keenaya? Baahidaa u qabta, qaatuma xumadaasay ku dhimatay. Hadda gabadhi waa tagtay oo dariiqadaas bay ku dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, markaa dee waxaan waa mushkilad dabcan jira, iimaan la'aan baana keenaysa, laakiin annaga kolley iyo aniga dhegeystayaasheenu shaqa kuma lihin iyo inta muslimiinta iyo mustaqiimiinta iyo toosanba.
Intaynu mar kale hadda baryahan waad iga dareemaysaan, saaxiibayaal, qisooyin kuwa gaagaabayin, maxaa yeelay janaalkiiba waxba dhaqaaqi la'yihiin. Dhigi joojin ahaan baan usoo baahinaya qisooyinka. Marka meesha please soo noqda, waad hurdaan, hurdadii Asxaabi Kahfi baad weli jiiftaan. 13,000 baa meeshan ku xidhan. Marka suurtagal maaha in 7 qof, 700 oo qof ay qisooyinka daawato, haddana tartiib usii luluudaan oo. Laakiin dhib alaa, saaxiibayaal, adinku waa dadaalaysaan, ciladan way jirtaa. Janaalka kala kiciya, like badiya, subscribe la dhaca, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaynu mar kale qisada caynkan oo kale ku kulmi doono ama lamida ama ka xiisa badan, waa wiilkiinida leh bashbashi baraari bilkhayr adduunka jooga, aqrina jannata firdaws naciim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.